Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaatay Gooni Media. Magacaaga ku bilaabay?
Maxamed Axmed Ismaaciil saaxiib, waana dhowa.
Maxamuud Axmed Ismaaciil, waxaan ku weydiiyey, adigoo imika soo weysaystay oo weyse soo qaatay ayay digaagad kugu kaaday, weysada miyay kaa jabtay?
Maxaa tii digaagad kugu kaaday?
Kugu kaadday.
Anoo soo weysaystay. Yaa wixii dee ku nijaasanaya waa ku nijaasanaya, waa kaa jabtay weysadaa.
Weysada waa kaa jabtay.
Ah.
Haye saaxiib, aad baa su'aal kale ku weydiinaya. Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, heesaha heesebaad ugu jeceshahay?
Anigu heesaha, heestaan ku jecelahay heesii Cabdi Tahliil.
Cabdi Tahliil.
Ah.
Haye.
Doota.
Heesteebaad ugu jeceshahay?
Heesta tiraahda aan Cabdi Tahliil baa xamid kugu celiyaa.
Ha, igu celi.
Waxa weeye heesaha aan ku jecelahay waa heesta tiraahda hadduu sahan godobo geeda doonayo. Ah, Axmed Moognin layaha baa qaaday.
Bal ku yaro luuqa.
Ya hadduu sahan gadoomo geeda doonaya gaajiyo haraana hadday gabax sii noqdaan qaar meelu sii galay dawakaa.
Sax, haye weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Jaac Cismaan.
Maxamed Jaaca, waxaan ku su'aalay, iminka adigoo soo weysaystay oo macnaha weyse soo qaatay ay digaagad kugu kaaday, weysada miyay kaa jabaysaa mise kaama?
Digaagad bay u kaadaata soo maa, weysada waa iga jabtay.
Kaa jabaysaa. Haye saaxiib, aad baad madsantay, laakiin su'aal kalena ku weydiiyey.
Yaa.
Su-aasha kale waxaa ku odhanaysaa, diyaarad baa dhacday, dabeedna markay dhacday waxaa ku dhacday guri, dabeedna way guri bay ku dul dhacday.
Waay.
Diyaaraddiina way gubatay guri, markaa gurigiina wuu gubtay, dabeedna ambalaaskii baa u yimid. Ambalaasku keebuu hor baktiinaya, guriga iyo diyaaradda?
Dee wuxuu horbaqsinayaa diyaaradda.
Diyaaraddu baktiinaya.
Sababtoo ah diyaaradda dad ba saaran.
Sax. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalow, kusoo dhawow Gooni Media. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil baa yahay.
Cabdirasaaq Ismaaciil, halkan dadka su'aalahan ku weydiinayna. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, haddii iminka adigoo soo weysaystay oo soo weyse qaatay ay digaagadi kugu kaaddo, weysada miyay kaa jabtay mise kaama jabto?
Maba kaada digaagadu.
Maba kaadad le?
Haa.
Jabis iska day.
Haa.
Haye saaxiib, aad baad mahadsantahay.
Haye.
Su-aasha labaad baan ku weydiinayna. Adduunyada wixii kugu darnaa, adduunyada wixii aad la yaabtay ku soo maraa, maxaa kugu yaab badnaa wixii ku soo maraa?
Yaa. Wixii kugu yaab badnaa dee niyow adduunyadu iska fara badan tahay kulley, laakiin saacaddan ma xasuusto kulley wax.
Saacaddan ma xasuusta?
Haa.
Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Siciid, ku magac dheer Sandheere.
Haye Sandheer, halkan laba su'aalood baan dadka ku weydiinayay, wax ka badanba. Su-aasha kood waxay ku odhanaysaa, adigoo soo weysaystay hadday digaagadi kugu kaadido, weysada miyay kaa jabtay mise kaama jabin?
Digaagada warni anagu xoolahaanu dhaqannaa, horta digaagada shaqo kuma lihin, laakiinse waxaan u malaynaya digaagadaasu dee inay kaa jabinayso, ay wasaq tahay baan filaya anugu, saasaan filaya.
Haye, waayo, waa mahadsantahay. Su'aal kale ku weydiinaya.
Haye.
Su-aasha kale waxay ku odhanaysaa, diyaarad baa dhacday, inta gubatay, deedna guri bay kusoo dul dhacday. Gurigiiyo diyaaraddii way isla gubteenoo way is ag yaallaan. Deedna ambalaaskii baa u yimi, ambalaaskii baa soo gaadhay u yimi. Markaa diyaaraddii guriga keebuu horbaktiinaya ambalaas?
Diyaaraddii gurigii bay ku dhacday.
Deedna way barbar taala.
Dabeedna way barbar taallaa, gurigiina wuu gubanayaa. Dee wuxuu diyaaraddu waxay sidaa dad soo maa, waxaana badan dadka ay diyaaraddu sido. Isla markaa inuu diyaaradda horraysiiyo, maadaamay iyadu dad badan tahay, si nafo badan loo badbaadiyo. Anigu taa inuu ku horraynayo ayaa muhiima, isla gurigana marka dambe ku laabto dee.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media. Magacaagaada ku bilaabay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Magacaygu waa Maxamed Saciid Faarax.
Maxamed Siciid weye. Waxaan ku laba su'aal meel iska ku su-aasha waxay ku odhanaysaa, adigoo soo weysaystay oo soo weyse qaatay meel iska fadhiya, hadday digaagadu kugu kaaddo, weysada miyay kaa jabtay mise kaama jabtay?
Dee digaagadu maanay digaagadu kolley dee haa, waayo wixii kugu kaadidu maanay jebinayn, nijaasahay.
Markaa way kaa jabaysaa wallahi.
Markaa way jebinaysaa, haa.
Haye waay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, diyaarad baa dhacday, dabadeedna markii ay dhacday guri bay ku dhacday, dad badanna way saarnaayeen. Guriga agtiisii ayay istaagtay.
Ayay dee ku dul dhacday, iyana way barbar taallaa, gurigina wuu gubtay, diyaaraddina way gubatay. Deedna ambalaaskii baa u yimi isagoo ordaya. Guriga iyo diyaaradda keeba hor baktinaya ambalaaska?
Dee ambalaasku horta dabdamis maaha. Ambalaasku dee dhaawacyuu qaadaaye, dabdamis maaha. Markaa dee waxooga baktiin maa isagu iyo dadkii dhaawacyada ahaa buu qaadaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad walaal waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media. Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahdaa Khadar Saalax Jaamac Ismaaciil, waana dhowahay.
Ay Khadar weyn, halkan su'aalahan dadka ku weydiinaynay. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, adigoo imika soo weysaystay oo weysadii dhammaystay ayay digaagada kugu kaada, weysadii may kaa jabtay mise?
Haddoo soo weysaystay ayay digaagada kuu kaadada, way weysadu way jabto, dib baad weysaysanaysa.
Weysadii dhammaystay Baad weysaysanaysaa.
Haa.
Waaye, waxaan ku su'aalay, heesaa baad ugu jeceshahay?
Heesaa sida ka heesi jiray soo maaha, waxaan qaadi jiray ma degana warkaagu ee baldhowr isugu baydh. Waxay ahayd ma degana warkaagu yee baldhowr isugu baydh, wixii kugu daro sheeka lagaa daweeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal kusoo dhowow Gooni Media. Magacaaga adoo ku bilaabay.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye Nuur Cusmaan Ciid magacaygu.
Nuur Cusmaan Ciido, waxaan halkan ku su'aalanay dadka su'aalo. Su-aashu waxay ku odhanaysaa, adigoo soo weysaystay oo soo weyse qaatay, haddii digaagadi kugu kaadado, weysada miyay kaa jabto mise kaama jabto?
Weysadii way kaa jabta.
Miyay kaa jabto mise kaama jabto?
Way kaa jabta.
Haye.
Dee warka hoosaa.
Waayahay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, heesaha heeseebaad ugu jeceshahay?
Yaa haa.
Heeseebaad ugu jeceshahay?
Ma heesaan saa u saaray? Alla alla, iga qabatay meel dheer.
Yaa.
Iga qabatay meel dheer. Yaa yaa, hees waa hees jirtaa, cidda qaada miyaan kuu sii sheegnaa? Yaa biikii baa qaada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal waxaad kusoo dhawaatay Gooni Media. Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Khaliif Cawlile.
Khaliif Cawle, waxaan ku su'aalnay maalinta adduunka kugu la yaabka badan ma garata?
Maalinta adduunka igu la yaabka badnay, maalinta noolaa way jirtaa kolley. Waxaa weeye maalin kubad ka soo daarnay ahayd oo aan kubad soo ciyaarinay. Markaa waxaa dhacay annagoo meel xagga soo xabaalaha marna waynu geelnay eryado, laba geela meesha joogay mise meesha ee qoraxda sii ee dhacayso, mise wayna soo daba yaacayno. Marka annaguna waa naxnoo ka yaacnay. Marka maalintaas ayaa igu la yaab badnay.
Wala markaas ku yaab.
Ha, maalintaas ayaa igu la yaab badnay.
Uudisiga.
Yaa.
Uudisiga.
Haa, dee wanaleyla gaadhay.
Haye saaxiibaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal kusoo dhow Gooni Media. Magacaaga adigoo ku bilaabay.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhow Gooni Media. Magacayguna Mumtaas Ciise Cabdilaahi.
Mumtaas, ay su-aalahan halkan dadka ku weydiinayna. Su-aashaas waxay ku odhanaysaa, waxaad sheegtaa adigoo soo weysaystay oo imika weysadii soo qaatay, hadday oo markaa weyse qabaa, haddii digaagu ku kaado, weysadii may kaa jabaysaa mise kaama jabto?
Maya, igama jabisa.
Waayo?
Xayawaanka maxaa yeelay hadduu kugu kaajo adigoon is ogeyn, maxaa yeelay kaama jabayso weysada.
Haye, waaye su-aal kale oo labaad ma ku weydiiyey?
Haa.
Waaye, adigoo imika nin tukanaya oo salaad ku jira ayaa ay lugtiisa leefay, eybaa lugtiisii leefay, weysada may ka jabtay mise kama salaad
Way ka jabtay.
Waayo?
Eygu waa nijaas.
Eygu waa nijaas.
Haa, waana la iska ilaaliya.
Yaa dad walaal, waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media.
Waan ku dhawaa, waan ku dhawaa.
Magacaaga walaal adoo ku bilaabay.
Cabdifataax Cabdilaahi.
Cabdifataax Cabdilaahi, waxaan ku su'aalay, adigoo imika soo weysaystay ayaa weysadii dhammaystoo iska yara fadhiyo cadcadaynaya, ayay digaagadi kugu kaaday, weysadii may kaa jabaysaa mise kaama jabto?
Taa war maayo, shareecada islaamka la weydiiyey. Haddaanay ahayn, haddaanay naqas ahayn ama neef ahayn, taa ma garanayo. Xayawaanka kale shareecada islaamka la weydiiyey taa.
Sax, ku weydiina. Waay, waxaad sheegtaa waxa mar kastoo la jiido sii yaraanaya.
Sii yaraanaya waa shaaha iyo biyaha.
Shaaha iyo biyaha. Hayaa dad maasantay. Waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Hadhow, Farxaan Cabdi baa.
Farxaan Cabdi, waxaan ku weydiinay, adoo imika soo weysaystay oo weysadii markaa dhammaystay ayay digaagadu kugu kaadday, weysada may kaa jabaysaa mise kaama jabto?
Way kaa jabaysaa.
Haye, sabab?
Waxa weeyaan weysada waxna waa jebiyaan, waxna ma jebiyaan. Qofka naqas baa ka yimaada. Waxa weeyaan nijaas baa ku dhacda. Waxa weeyaan anigu Markaan aan eegay dee hadday u kaado kaama jabayso weysadu. Waa ka noqonaya, kaama jabayso.
Waad ka noqotay?
Aa.
Waay, sabab maana kaaga?
Dee say kaaga jabayso waa xawayaan kala la cuno, xawayaan baa wax jabiya.
Haye, markaa saas?
Aa, saasa taagan anigu.
Iyo Waxaad kusoo dhawaataa Gooni Media, halkana dadka dadweynaha su'aala ku weydiinayno.
Inay jabeen.
Waan ku dhowahay walaal, aad iyo aad iyo aad iyo aad.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya.
Walaal, Ciise Cabdulaahi Cali Cabdi baa leedahay.
Ciise Cabdulaahi Cali Cabdi, waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegtaa qisadii kugu yaabka badneed adduunka inta badan.
Qisadii igu yaabka badneed mabay waxay ahayd walaal, waxay iga soo martay halkan, haddii Ilaahayba biidinkii leeyey, halkan bay iga soo martay dowladda hoose dhinaceeda. Yaa waa annagoo maalintii Siyaad Barre dalka soo galay, haddii Ilaahayba biidinkii leeyey, dhowr iyo toban nin ku qayalana, qaadkana waa lala dhuman jiray. Ayuu halkaa nin goon cadlay ahaa nagaga soo tuuray madfac. 28 baan 28 keligaa ka baxay. Maantaasay igu yaab badnay. Dee waa haye.
Way, aad iyo aad baad
Haye.